Afdalu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli leylati albadri min saa'iri alkawaakib. Dayax 14aad ihi xidigaha kale sidee buu uga iftiin badan yahay? Qofka waxbartay iftiinkiisa iyo nuurkiisu wuxuu la mid yahay dayax 14aad ah, sida uu xidigaha kale uga iftiin badan yahay ayuu uga iftiin badan yahay. Marka waxaa weeyaan cilmigaas ay ardaydu soo barteenna inay ku camal falaan baan ku boorinayaa. Waxaa ka baxay gacanka Carbeed niman sheeganayay inay ahaayeen maalqabeen, yacnaa tujaar inay ahaayeen. Marka waxay yidhaahdeen nimankaasi waxay ku tashadeen inay gabdho qurqurux badan ka soo guursadaan waddanka yar ee gumaysiga Ruushka ku hoos jira ee Islaamka ah ee la yidhaahdo Shiishaan af Carabiga ama Chechnya, ee culayska badan ay ku hayaan kaafiriinta sheeganaysa inay awood leeyihiin. Ilaahay baa awood leh, una diiday inay ka go'aan Jamhuuriyadda Ruushka sida ay kuwii kale uga go'een oo kale. Halgan dheerna ku soo jiray, welina ku jira. Ilaahay culayskaa ka dulqaado. Halkaas ayaa loogu sheegay gabdho aada u qurqurux badan. Way tegeen iyaga oo markaa ku faanaya oo laabta ku garaacanaya maalka ama hantida ay wataan, tijaarnimadooda. Waxaa soo dhoweeyey aabbayaashii gabdhahaa dhalay baa soo dhoweeyey oo si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey si ay uga wada xaajoodaan muraadka ay leeyihiin. Nimankii tujaarta ahaa ee Carbeed waxay yidhaahdeen, waxa aan u nimid intayadan oo ah ragga ugu tijaarsan gacanka Carabta iyo dunida qayb ka mid ah, inaadna siisiin gabdhihiinna kuwa ugu qurquruxda badan, wax kasta oo aad maal nagu xidhiin, dahab iyo diinaarna aan idin siino. Bal maanta ninka aan iimaan lahayna intaa loo sheegay maxaad u malaynaysiin inuu samayn lahaa? Waa la iska garanayaa. Halkii markaa ay ka filayeen inay aabbayaashaasi laabta la soo kacaan oo hunguri galo oo ay ku tartamaan inay gabdhahooda soo tartansiiyaan, tayda ha la guursado iyo tayda ha la guursado, ayaa waxay uga soo qabteen meel gaaban hoggaankii. Waxay yidhaahdeen, waa sax, waan idin siinaynaa, wax kaloo shardiyana idinku xidhi mayno, laakiin shardiga noogu weyn waa inuu noqdo Qur'aanka inaad xafidsan tihiin. Maasha Allah, shardigaasaa lagu xidhay nimankii. Nin kastoo idinka mid ah oo Qur-aanka xafidsan waan guddoonsiinaynaa gabadha ugu quruxda badan. Hadduu Qur-aanka barhkii xafidsan yahayna, gabadh derajada uu doonayo ka hoosaysaan siinaynaa. Haddaanu waxba xafidsanayna, waxaan ku xujaynaynaa inuu soo xafidu soo noqdo wakhti dambe. Nimankii waxay yidhaahdeen, waan tashanaynaa, maalinna siiya. Ila iyagoo Carab ah, Qur-aankiina af Carabi ku qoran yahay, meelihii ugu barakaysnaa caalamku ay ku yaallaan dhulkooda, waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan waxba ma xafidsanin. Laakiin waxay ahaayeen niman tujaar ah oo la ciyaarayay uun xoolaha iyo maalka ay haystaan, manhajkii Ilaahay iyo ku dhaqankiisiina beri horeba ka tegey oo kolba waddan u dalxiis tegaya bay ahaayeen nimankii. Markaa halkaa jawaab kamay bixina, maalinna siiya bay yidhahdeen, waan soo tashanaynaa. Maalintii markii la siiyey ay isku noqdeen ayay yidhaahdeen, nimankan xaalaan siino, meel adag bay naga soo galeen, aan una sheegno inaan u soo noqon doonno haddii Ilaahay yidhaah. Way ku noqdeen culimmadii reer Shiishaan Marka waxay yidhaahdeen raalli naga ahaada, qur-aanka waxbaa noo dhiman, xaalkaana qaata, xaalka waxba kuma falayno, iska haysta bay yidhaahdeen, annagu reere adduun ma nihin. Way kaxeeyeenoo waxay tuseen masaajido ka qurux badan masaajidada ku yaalla dunida Carabta oo iyagu dhiseen iyagoo dagaal ku jira. Meelaha qaarkood waxaa ku xardhanaa dahab. Waxay tuseen madaaris qur-aanka lagu xafido oo ka qiimo badan qasriyada ama guryaha ay madaxda carbeed ku nool yihiin. Halkaa maxaa inooga soo baxay? Cibaaro lagu wax qaato. Ninkii Ilaahay garansiiyey baa garan, Allah ina garansiiyo. Maxaan hoga tusaale intaa u soo qaatay? Maanta gabadha qiimaha lihi waxay ku qiimo badan tahay nin qur-aanka xafidsan. Wiilka qiimaha lihi wuxuu ku qurux badan yahay gabadh qur-aanka taqaana ama xafidsan oo diin u saaxiiba. Waxa kale ha laga baxo. Manhaj baa la sheegaa. Anu macallin baan ahay jaamacadda wax ka ah. Manhajkaa aan ku shaqayno waan ku shaqaynaa una ma aaminsanidee. Runta markaan idiin sheego, manhajka saxdeen aaminsanahay aan aaminsannahay ee in laga midho dhaliyo ay tahay waa manhajkee? Waa manhajka Ilaahay soo dejiyey ee kitaabka qur-aanka ah iyo sunnaha rasuulkeenna oo waddadii ah sala allahu calayhi wasalam. Wax kale laguma barxi karo manhajkaa. Marka meel aad saartiin ee halkiisii la gaadh.